Ilka qaranku hooda weeye, hoobjac haadka duula Gorgor weeye, hoobjac horseedka guushu Haramcad weeye, hoobjac hiilka qaranku hooda weeye, hoobjac haadka duula Gorgor weeye, hoobjac horseedka guushu Haramcad weeye, hoobjac waanu ka horaynaa.
Qorshaha dhisidda ciidanka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in la gaarsiiyo 50,000 ka hor bilowga 2023, si looga maarmo ciidanka AMISOM loona helo ciidan diyaarsan oo ka dheelitiran dhinac waliba, hadday ahaato agab iyo mushaarba. Dowladda hadda jirta waxay diyaarisay 24,500 oo ciidan xoogga dalka, kuwaasi oo diiwaan gashan, nambarana leh, mushaarkoodana joogto yahay. Waxaa tababar ku maqan 12,000 oo ciidanka xoogga ah, kuwaasi oo kala jira toddoba dal oo ay ka mid tahay dalka Turkiga.
Mücadelenin en zorlu sahalarından biri mesul mahaller ve sokaklar. İşte Somalili askerler eğitimleri çerçevesinde EYP ile tuzaklanmış bir sokakta bu şekilde ilerliyor. Sokağın sonunda ise senaryoya göre teröristlerin gizlendiği bir ev var ve birazdan o evi kontrol altına alacaklar.
Baryo ka hor, dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ayaa ballan qaaday in ciidanka gaarka ee Haramcad ay gaarsiin doonto ilaa iyo 18,000, halka Gorgorna si dhaqsi ah loo gaarsiin doono 24,000.
Waa hayaan adduunyadu heegadaa la tigsado in la kala horeeyiyo hirba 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 loo tartamaya, hirba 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 loo tartamaya.
Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale qorsheynaysa in ay 80% kor u qaado tababarada iyo kaalmada ciidanka xoogga dalka.
Inaan u hoggaansanaado dhammaan xeerarka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka u dejisan, inaan u fuliyo amarada madaxda hakasho la'aan, inaan heegan iyo gaashaan u noqdo difaaca iyo horumarinta qaranka Soomaaliyeed, inaan ku dhaqmo sharaf, dhiiranaan, edeb wakhtiga nabadeed iyo wakhtiga colaadeedba, in aan xafido wax allaale wixii si ciidan ah, inaan waxba ula kala harin, dadaal iyo karti sidaan uga dhowri lahaa daylahda, dayaca, hubka, qalabka iyo alaabooyinka kale ee la igu aaminay.
Sanadihii u dambeeyey, ciidanka xoogga, khaasatan Gorgor, ayaa loo daadgureeyey degmooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Beledweyne, Jowhar, Shabeellada Hoose iyo Gedo, waxaana qorshuhu yahay in la gaarsiiyo Ceelwaaq iyo Dhobley si dhammaan ciidanka u maamulaan dalka oo idil.
Hanti waxaanu leenahay haraciyo dhuldoglo, khayraad ku hodano loo wadaa hamuum qabo. Dadka kii hurdow toos kan harowna soo gar waanu kaa horaynaa.
toos toos, na soo gar,
Qorshaha dowladda ayaa ah in miisaaniyadda mushaarka ciidanka kor loo qaado si askari waliba u qaato mushaar ku filan oo niyadiisa dhisi karta. Taa oo mar sii horreysay baa dowladdu bilowday kordhinta mishaarka iyo gunnada ciidanka.
Digtooru bidix midig jeeso salaasar salaango dibi jeeso.
Tallaabo walba oo loo qaado dhanka wanaagga waxay leedahay xanuun, welwel, rafaad iyo jidgooyo fara badan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa qabo fakarka ah in la tayeeyo ciidanka qaran.
Qaranku hooda weeye. Hoobjac, haadka duula Gorgor weeye. Hoobjac, horseedka guushu Haram Cad weeye. Hoobjac, hiilka qaranku hooda weeye. Hoobjac, haadka duula Gorgor weeye. Hoobjac, horseedka guushu Haram Cad weeye. Hoobjac,
Waanu kaa horraynaa.
Hoobjac,
Waanu kaa horraynaa.
Hoobjac,
Waanu kaa horraynaa.